Waa sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay aasaaska shirkadda caymiska ah ee Takaful Insurance oo lagu qabtay magaalada Hargeysa habeennimadii xalay. Munaasibadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka shirkadda Takaaful, shaqaalaha shirkadaasi, culimo, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madax dhaqameed, axsaabta siyaasadda Somaliland iyo weliba marti sharaf kala duwan. Cumar Xaaji Xuseen Xaashi oo ah maareeyaha guud ee shirkadda Takaaful ayaa ka waramay adeegyada ay qabato shirkadda Takaaful.
Takaaful waa shirkad caymisa bariga iyo bartamaha Africa. Waa shirkaddii ugu horreysay ee caymiska xalaasha ah ama caymiska islaamiga loo yaqaano laga furo. Somalilandna waxay tahay caasimadii labaad ee laga furo nidaamka, waxay naga horreysay Nairobi. Yoolka shirkaddu ay leedahay waxa weeye inay noqoto shirkadda koowaad ee caymiska xalaasha ah ee qaaraddan aynu ku noolnahay ee Africa. Waxyaalo badan baanu aaminsannahay, waxyaalaan aaminsannahayna kale culimmada ka hadlay oo xalaalnimada, shareecada oo la ilaaliyo, dadka oo kalsooni la siiyo. Takaafulku uu ka duwan yahay, waan sharaxi doonaa nidaamka kale ee caymiska. Shirkadda caymiska ee Takaaful maxaanu qabanaa? Intaanan sheegin waxaanu qabanno, halkeenu joognaa? Somaliland oo dhan waanu joognaa, Soomaaliya waan joognaa, Kenya waanu joognaa, Afrikada Bari meelna si toosaanu joognaa, meelna si dadban. 2030-kana qaaradda inaan dhammaystirno ayuu yoolka iyagu yahay. Waxaanu qabanaa, adeegyadaanu qabanno waxaa ka mid ah adeega caafimaadka. Dhakhaatiir badan baanu la shaqaynaa waddanka jooga. Waxaanu la shaqaynaa 130 goobood oo caafimaad oo dalka ku yaalla. Taasi waxay kutusaysaa 130-kaa goobood markaanu qiyaasnay ugu yarnahay 210 qof ayaanu shaqo u abuurnay si dadban. Kuwii tooska ahaa ma aha ee anaga nala shaqaynayay, laakiin dadka cusbitaallada ka shaqaynaya 210 qof ayaanu u samaynay.
Sidoo kale Cumar Xaaji Xuseen Xaashi waxa uu sheegay in shirkadoodu ay door muhiima ka qaadatay shaqaalaysiinta dhalinyarada dalka, iyadoo ujeedadu ay tahay iskaashiga iyo horumarka dalka.
Takaaful ahaan waxaanu kaga duwannahay shirkadaha, waxaanu nahay shirkadda keliyaata ardayda soo qalin jabisa tababar siisa. Iminka bisha aynu joogno 50 arday ayay tababar u socdaan, innagoo doonayna inaanu suuqa soo gelino. Soomaalidu waxay ku odhanayaan haddaad barto wax soo adiga lagu soo adeegsan maayo hadhow. Annaga hadafkaygu uu ka dhow yahay. Waxaan rabnaa waddankan inaan hormood ugu noqonno nidaamka xalaasha ah iyo in indhaha loo furo in dhalinyarta badan ee soo qalinjabinaysa ee ubaxa waddanka ah jaanis loo abuuro, kaan shaqo la siin karin tababar la siiyo.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoo hambalyeeyay shirkadda Takaaful iyo adeegyada ay bulshada u qabato.
Dadaalka ay sameeyeen iyo la tashiga kolba culimada ay kala tashanaya arrimaha wixii soo kordha si tasiil loogu samayn lahaa sharciga oo shareecada loo waafajin lahaa, dee kambaniyo kale jiraana inay ku daydaan aad bay u habboon tahay, waanaynu ku ammaanaynaa. Dadkana in badan baa ka faa'iidaystay sida horeba loo sheegay, haddii ay tahay dhalinyarada shaqaynaya iyo haddii ay tahay dadweynaha ku beerayba. Marka mar walba wixii bulshada horumarkooda ka qayb qaadanaya iyo iskaashigooda islaamkuna uu dhiiriyey, waxaa aad iyo aad loogu farxana weeye, waanay mahadsan yihiin.
Waxaan jecelahay marka hore inaan hambaliyeeyo islamarkaana aan bogaadiyo shirkadda iyo shirkadda Takaaful iyo shaqaalaheedaba ee shaqada fiican ay qarankan u hayaan. Waxaana lagu ducaynayaa Ilaahay inuu u fududeeyo inay gaadhaan taargetkooga.
Waxaan leeyahay dhammaanteen intay dhegaysanaysa iyo inta joogtaba aynu ka mid noqonno macmiisha shirkadda Takaaful, oon anigu ahay qofka labaad ee Cabdicasiis Samaale ku xiga, insha Allah. Shirkadda Takaafulna waxaan leeyahay dee dadka waad ogtihiin, idinkuna customerka soo dhaweeya oo haddii idamka Ilaahay ka dhigo dee dibicsanaan ha laydinka helo, insha Allahu tacaala.
Maalintuu ii yimi anigoo aan saaxiib ahayn ee uu ii sheegay, waxaan u qaatay riyo oo waan la yaabay, anigoo weliba markaa waddooyinka gacanta ku hayay oo anigoo aan aada uga werwersanaa ama la circiirayey mushkiladaha jiray.
Ee waddooyinka oo ahaa wadda xumo iyo darawal xumo iyo gaari xumo, saddexduba ayna wada haysteen, ayaa waxaan la yaabay markii caymis baan samaynaya oo waxaan u badheerayaa riskiga noocaas iyo duruuftaa jirtaan u badheeraya, ayaa waan la yaabay. Anigu kolleyba wixii aan la qaban karayay markaasoo dawaajibna igu lahaa oo xil aan hayay, cid amaan ula hadlo ama aan ula tago ama aan dhiiri geliyey, waxaan islu dhiiri geliy, laakiinse waan la yaabana. Waxaan islahaa, waarniyo talo kabadiisa meelaha ayuu kasii qaadaya Cumaro, maxaa u geeyey?
Hawshan ay Cumar iyo tiimkani qaateen waa hawl runtii aada u ballaaran, hawl badanina ku jirto, laakiin anigu waxaan qabaa Cumar oo naqaano tiimka sida uu u diyaariyey, anoo arkaayo waan ogahay halabuurka uu leeyahay iyo daacadnimadiisa shaksi ahaan, nin qowl leh, nin diintii iyo maxaanku idhaha dhaqankiina ku dhisan iyo cilmigiina haya oo maxaanku idhahaa business expertise leh. Waa nin aan ku hadlayn karo markaan insurance doonayo, waa company aan ku hadlayn karo caafimaadkayga.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah hay-adaha iyo shirkadaha macaamiisha u ah shirkadda Takaaful. Khaalid Fodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.